Xasan hadduu yimaado, hadduu malagiisa galay, waa waajib qaran oo dastuuriya in dalka la difaaco, lagana howlgalo, la weeraro, lasoo qabto. Dowladaha maanta ayna ictiraafsana, Israa'iil ugu horreysana, waxaynu ka codsanaynaa. Kan hebel wejiis hudheel buu degan yahay, kuwa kale garab taagnaa hudheel bay degan yihiin. Diinta aniga ii sheegayaan maxay tahay? Shantii waqtiga Ilaahay ku waajibiyey jamac kuma tukadaan, way baqayaanoo hudheeladii ku dhex tukadaan. Ciidan ma leeyihiin oo dalkooga ma waardiyeeyaan oo ciidan Soomaaliya ma u dhisan yahay? Intuba waa maya. Madaxweynahooga Carab baa soo samaysa, dowladday doontaba kolba dowlad baa caashaqda, kiish lacagaa baarlamaanka lala soo dhex fadhiistaa, dhowrka boqolee ku jiraa habeenkaa la kala siiyaa, madaxweynaha yimid baa la dhaha dhowrkii sanaba.
Ma laga yaabaa Cabdinaasir inuu iska ilaaliyo inuu dhaliilo Jabuuti oo dana gaara ku qabo?
Sacuudigu u yaqaanaa Somaliland, khayraadkeegu yaqaanaa, dowladnimadeedu yaqaanaa, qarannimadeedu yaqaanaa. Waxa kaga xidhay Sacuudigu waa maxay? Sacuudiga mamooryaa la adeegsadaa? Waa dowlad weyn oo islaamiya, Soomaaliya quudiso oo amni darro dartood reerahoogii Nairobi u degan yihiin.
Kulan hamba daawadayaal, halkan waxaa igula sugan siyaasi Cabdinaasir Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Siyaasi Cabdinaasir waxaanu maanta su-aale ka weydiin doonaa ama waraysiganu ku saabsan yahay Soomaaliya dagaalka ay Somaliland kula jirto tan iyo markii ay Somaliland aqoonsiga heshay iyo sababaha keenay inay Soomaaliya dagaalkaasi qaado aqoonsigii Somaliland markii ay Israa'iil ku dhawaaqday. Ugu horreyn aynu ku horreynaya, wasiire, soo dhawow. Somaliland aqoonsi bay heshay, maxay tahay faa'iidooyinka Somaliland ugu jira in aqoonsi waqtigan hesho?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan isoo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Dee horta Somaliland faa'iidada intaan la sheegin, aqoonsi xaq ma u lahayd mise uma lahayn? Su-aasha horta mudan in la dul istaagaa waa taa. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo qarana ayay Soomaaliya qarannimadeedii u tadxiyeysay oo 1960-kii midnimo bilaa shuruud ay kula gashay. Midnimadaasi lama mahadin, dhibaatooyin badanna uu ka dhashay 30-kii laysku jiray iyo 34-kii ka dambeeyeyba. Markaa dhibaatooyin dhacay iyo qarannimadan oo si sahla loo tadxiyeeyey ayay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideedii horena ku lumisay. Tay dib ula soo noqotayna ay muddo dheer beesha caalamku ay xaqaasi iska indhatiraysay. Markaa xaq ay Somaliland heshay ayaa horta aqoonsigu ku yimiday, waana baadigoob Somaliland ay waday 34 sano. Ummadda Somalilandna laba ujeeday lahayd markii qarankan dib loola soo noqonayay 1991-kii 18-kii May. Kow, in qarannimadii horta sida sahalkaa loo tadxiyeeyey la helo, iyo laba, in kursiga Qaramada Midoobey maanta aqoonsi ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran tahay, balse Soomaaliya ay si baadila ugu fadhido, in la helo aqoonsi. Horta inta in la fahmo taasi waa taa, waana ta ugu muhiimsan oo maanta kursiga Qaramada Midoobey magaca Somaliland baa ku qoran, koogu xataa kuma qorna, Soomaaliya kuma qorna. Marka haddii la helo dacwad xataa caalamiya, iyadoo maanta aqoonsi baynu helnay, haddana iyagu siday ku doodayaan haddaad hesho, mar walba adigaa helaya garta. Marka xaq aynu lahayn baynu helnay. Xaqa maxaa ka dhalanaya haddaba? Waxaa ka dhalanaya fawaa'id. Fawaa'iduna waa maxay? Maxaynu ictiraaf u doonaynay? Ictiraaf waxaynu u doonaynay inaad adduunyada la mid noqoto, dalkaagan maalgashi helo, baasaboorkaaga aqoonsi caalamiya uu noqdo, da'yartaada waxbaratay shahaadadooda muctarif noqoto, xuquuq qaanuuniya aada yeelato. Marka horta inta ugu muhiimsan ee ummaddani ay ahayd ay lahayd waa taa weeye. Ictiraaf marka la idhaana, dee wax fara badan baa soo hoos galayo. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer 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 ayuu qarannimadan waxa weeyaan u raadinayay siduu maalin unu gaadhi lahaa. Dowladun baana soo horreyn lahayd, midun baa soo horreyn lahayd. Maanta dowladun baa Somaliland ictiraafi lahayd, ma ictiraafeen waxa weeyaan cid bannaan joogtahay. Tii uunbaa markaa dowladda Israa'iil nasiibkeega u noqotay, iyadoo taariikh horena lahaydoo 1960-kiina aqoonsi ina siisay. Markaa taasunbaa horta ta ugu muhiimsan ay tahay. Marka waa xaq aynu lahayn oo qaanuuniya oo ummaddani lahayd oo uunbaa sugnaaday. Marka xaqna waynu lahayn, fawaa'iduna dawa waxaynu 34-kaa sanaba raadinaynay.
Inaad noqoto dal adduunyada ka mida, Jaamacatul Carab fadhiya, kursiga Qaramada Midoobe fadhiya, xuquuqda ay leeyihiin maanta dowladaha waaweyn xuquuq lamida leh, adiga oo weliba ka qiimo badan, ummadaadu 100% Islaam yihiin, khayraad fara badan leh, taariikh dheer leh oo Geeska Afrika ku leh. Marka runtii waxyaalaadkaasoo miidhan ayaa qarannimadan ay ku sugnaatay, ictiraafkuna uu ku yimiday. Markaa fawaa'idadeeduna de waxa weeye in ummadani ay maanta jiilasha iyo kuwa jooga iyo kuwa tagoogeenna ku jiraaba ay qaran maalin maalmaha ka mida adduunyada calankoogu ka babanayo ay helaan. Tiina way timid.
Way Qaramada Midoobay, maadaama ay Somaliland kursiga ay ku fadhiyeen Soomaaliya magaca Somaliland ku qoran yahay, Somaliland waa la ictiraafay. Haddii Qaramada Midoobay ay ka mid noqoto oo ay Somaliland kursigeedii hesho 34 sano kadib, maxaa la gudban Soomaaliya?
Dee iyaga horta waxa la gudboon iyagaa garanaya. Innaga waxay nala gudboon waa inaynu xaqeennii helno. Iyagana tacaddi kuma samaynayno. Awalba laba qaran baynu kala ahayn, laba dowladood oo jaaraynu noqonayna, laba af wadaagaynu noqonayna, laba diinta Islaamka diinaha kale aynu la miday noqonayn. Innaga xanuuninama haya, iyagu xanuun hayaa. Marka waxbaba isma yeelayne, nimankaa uun Allah caafiyo. Wax dhibaato oo inagu aan ku haynaa habeen keli haata Somaliland dhibaato ugama fikirin, maalin keli haata erey xun maynaan odhan, maxay u nool yihiin maynaan odhan, maxay ictiraaf u haystaan maynaan odhan. Iyaguunbaa Somaliland ku toobad seegay sida uga fikirayeen Somaliland. Iska dhaaf inay maanta ictiraaf heshe, jiritaankeega ayay dagaal kula jireen in qarankani jiraba. Marka waa uun nabsi baa meesha yimiday iyo xuquuq aynu lahayn. Ilaahayna waa caadil wey.
Somaliland waa la aqoonsaday, mustaqbalkeeda siyaasiga ah maxay gobolka uga faa'iideysan kartaa?
Horta Somaliland asal ahaan taariikh dheer baynu leenahay oo dad wanaagsan oo iibaan qaba oo dhibaatada u sabra oo isjecel oo qaran keli haata leh oo ummadaha kale in Somaliland u dhalan ay ku dhex noolaan karaan, ay sida qofka Somalilandarkii u nool yahay u noolaan karaa. Ummaddaas horta wanaaggaana waata maanta aynu wax fara badan ku helna. Marka waxay nala gudboon dowlad ahaan iyo shacab ahaan innagu sidaynu u qaadno hawshaas, aynu u xambaarno, ay dal ahaanna u muuqanno, dad ahaanna isku diyaarinno, inaga muuqdo dad dalkoogii la ictiraafay, akhlaaq leh, diin leh, mucaamalo wanaagsan dowladaha kula nool, mucaamalo wanaagsan dhexdooda isku nool, cadaalad dhexdooda jirto, dowladnimadooda iyo kala dambayntooda ixtiraama. Intaas haddaynu helno oynu ku dhaqanno, waxaynu noqonaynaa ummad wixii beesha caalamka uga qalantay heshay ayaynu noqonaynaa. Taana waan rajeynaya in dadkeenu basaylkaa gaadhay, waayo waxaad ka garan kartaa midnimada lagu waajahay iyo hamuumta ummaddu qabeen iyo ummaddani siday waxa weye u ciishanood ay maalin uun doonayeen in calankooga oo dunidu ictiraaftay ay helaan. Marka waxaan in shacab iyo dowladba sacabka laysla helay ayaan aaminsanahay.
Way Soomaaliya weeraro afkaa ayay tan iyo intii Somaliland aqoonsiga heshay ay ku jirtaa, ilaa haddana ay wadaa mudaharaadaa jira, waxaa jira waraaqa ay u dirayaan dowladaha ay xidhiirka la leeyihiin. Arrintaa maxaa Soomaaliya ku kalifay?
Horta dagaalka Soomaaliya maanta ma bilaabin. Maanta Somaliland ictiraaf heshay muu bilaabmin. Wuxuu bilaabmay 1991-kii 18-kii May magaalada Burco markii qarannimada lagaga dhawaaqayo dagaalka ugu bilaabmay. Maalinba kaalin buu soo gelayay, maalinba marxalad buu marayay. Maantana dee marxalad miyir beelayba ku jiraan. Taa markaad barbar dhigto, iyagu maxay ku jireen? Innagu 34 sano oo sanadkii 35aad maanta aynu galnay, waxaynu xaqiijinay wixii dowladnimo lahayd arkaanteedii iyo sharifkeegii iyo dowladnimo waxay lahayd. Iyagu maxay xaqiijiyeen? Iyagoo weliba beesha caalamka aqoonsi ka haysta maxay xaqiijiyeen? Waxay xaqiijiyeen in meel ka baxsan Soomaaliya dowlad loogu sameeyo. Haba loogu sameeyo, ma u hirgasho? Uma hirgelin. Madaxweynayaashooda ayaa doorta, baarlamaankooga ayaa doorta, doorasho ma sameeyaan. Ciidan ma leeyihiin oo dalkooga ma waardiyeeyaan oo ciidan Soomaaliya ma u dhisan yahay? Intuba waa maya. Madaxweynahooga Carab baa soo samaysa, dowladday doontaba kolba dowlad baa caashaqda, kiish lacagaa baarlamaanka lala soo dhex fadhiistaa, dhowrka boqolee ku jira habeenkaa la kala siiyaa, madaxweynaha yimid baa la dhaha dhowrkii sanaba.
Oo baarlamaan.
Oo baarlamaan. Adu taa beddelkeegii dhowr iyo soddonkaa sanna madaxweyne ayay shacabku dooranayeen.
Golayaal wakiilla shacbigu dooranaya, golayaal deegaan bay dooranayeen. Taa beddelkeega ciidamaa ku dhisan, lacag Somaliland u gaaraad leedahay ma leeyihiin iyagu. Ilaa maanta waxaa ilaaliya ciidan aan Soomaali ahayn ayaa waardiyeeya. Sharaftuu sheeganaya maxay tahay? Dowladnimadu sheeganaya maxay tahay? Wuxuu aniga igu sheeganaya maxay tahay? Isagii baan waxba hayna. Marka inagu 34-kaa sanana dowladnimaynu xaqiijinay, iyaguna saaqidnimay xaqiijiyeen, iyo waxa weeyaan in dunidu maanta oo aqoonsan tahay dowlad fashilantay oon waxba lagu aamini karin. Waana ta keentay maanta in dowladihii waaweynaa iyo safaaradihii waaweynaa ay Xamar ka guuraan iyagoo nabadgelyadooda isku aamini waayo. Waa ta keentay in maanta wasiir ka socda Shiinuhu uu tegi kari waayo Xamar isagoo naftiisa uga baqaya, halka adiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiiro kale oo ka tirsan Yurub iyo kuwo ka tirsan Afrika iyo kuwo Carab ka tirsan ay yimaadaan dhigooga Somaliland isqaabilaan. Marka waxaasoo dhan baa dee jira.
Way wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waraysi laga qaaday wuxuu Sacuudiga ka codsaday in Somaliland la duqeeyo, islamarkaan dagaal lagu qaado. Arrintaas iyo Sacuudiga Somaliland, maadaama Soomaaliyana dagaalka intaa le ku baaqday, sidee adiga kula muuqday arrintaas?
De horta dal caqli baa lagu maamulaa, dagaal laguma maamulaa. Nimankaasi caqli bay dadkoogii ku maamuli kari laayihin. Caqligoogii baa keenay inay dowladdoodu number 4 gaari kari weydo. Marka anoo qarana oo Jamhuuriyadda Somalilandna oo waxaanu wadaagnaaba jirin oo wax iskaga kaaga xidhanin jirin, wuxuu igu soo weerarayo dee gobolka yaanu uga dhicin. Laakiin isagu muxuu xaqiijiyey? Muxuu qabtay? Xagguu wasiir ka yahay? Halkuu tagaa? Imise baabuur baa raacday markuu madaarka tegayo? Waxaad moodaa in madaxweyne baxayo markuu baxayo.
Wasiirka gaashaandhigga.
Wasiirka gaashaandhigga qol buu ku xiraysan yahay. Jamac lama tukadaan culimadooda iyo waralahooga iyo wadaadkooga iyo kooga dowladda ku jira. Masaajid jamac salaad ma tagaan. Bal ii sheeg waxa laygu duqaynaya anigu isagu ii hayo. Ku haddiiba ay jirto duni ka amar qaadata oo wax duqaynayaan Somaliland, dee maanta ma jirteen. Dunidu uu leeyahay waa in Somaliland la weeraraa, waa ta u taqaana inuu isagu fashilmay, waa ta u taqaana inuuna dal jiraahayn, waa ta u taqaana ciidamo iyaga ka mid ah inay usoo direen inay waardiyeeyaan. Tan dadkaygii baa ilaashanaya, difaacaya, iyagoo intan ka itaal yar oo ka tamar yar oo ka dhaqaalo yar oo ka imkaaniyaad yar ayaa qaran Somaliland la baadi goobay oo la helay. Waaba maanta oo 35 sano joogo oo 34 sano madaxaan ka jiray, oon ictiraaf helay, oo dowlad helay, oo calan leehay, oon lacag leehay, oon ciidan leehay, oon cudud leehay, oo qaran ahaan isku kalsoonnahay, oo waxaanu ku heshiinaanu hirgelino, oonu doorashooyin samayno. Bal wuxuu isagu xaqiijiyey ha keeno oo dowladaha ugu baaqay la weeraro. Qawaaniin caalamiya dunida taala, cid cid weerartaa ma jirto. Isagoo hadduu mooryaan yahay, iyagu dhexdooda Xamar is weerweeraraan. Akhlaaqdana dunida lagulama hadlo, diblomaasiyadna maaha, af mas-uuliyadeedna maaha, af dowladnimona maaha. Marka isagu dee wuxuu sheegayaaba waa intaasoo dee waan odhan karaa intaan meel soo fadhiisto idaacadna aan ka hadlo, Xamar waxaa lagu sameeyo.
Sacuudiga hadduu arrintaa u dhagan nugaadlaado, Israa'iil iyo Somaliland maxaa la gudboon?
Dee qawaaniin baa jirtaba. Dunidu wax iska maqlaa ma jirto. Meeshu ma aha mooryaantan Xamar joogteed hebel soo madax jabi leedahay lacag siinaysoo kale maaha. Waa dowladda waxaad la hadlaysaa, qawaaniin caalamiya taalla. Sacuudi iyo Somaliland maxay isku hayaan? Maxaa kala galay? Sacuudigu u yaqaanaa Somaliland, khayraadkeegu yaqaanaa, dowladnimadeedu yaqaanaa, qarannimadeedu yaqaanaa. Waxa kaga xidhay Sacuudigu waa maxay? Sacuudiga ma mooryaan la adeegsadaa? Waa dowlad weyn oo islaamiya oo dowladaha ugu waaweyna. Waa meel xarameynka iyagii ku yaalaan, waa meel goob cibaado aanu u tagno, waa dowlad aanu cilaaqaad wanaagsan leenahay dal ahaan, khayraadkayga iyo xoolaha iyagu u dhoofaan. Wuxuu isagu ku samayn karaa iyo wuxuu amri karaa iyaase maqlaya. Horta waxaa ka horeysa inaad go'aan riddo, in lagu maqlaa horta ka horeysa. Sacuudigu fiqi ma yaqaanaan, isaga iska ilaalinayaan oo iska waardiyeeyaan u aqoonin maogta oo toban markuu maanta dhoofo la baadhaya oo sharaf lahayn oo loo haystaaba isaga iyo Shabaab inay isku mustawa yihiin.
Soomaaliya ictiraafkan ay Somaliland heshay cabsiduu ku abuuray gaarka waa maxay?
Cabsi kuma abuurina, cadowtinimo soo taagnayd unbuu sii xoojiyey. Anigan kule maanta ma iman dagaalka Soomaaliya. Cadowtinimaduna mid shacab maaha, waa kolba afarta xukunka haysa ayaa si ay xukunka usii haysato caqligaa iyaguba ay dowladnimadooda ku xaqiijin laayihiin ee ay samayn kari laayihiin inay dowlad noqdaan oo xaqiijiyaan arkaantii dowladnimo lahayd ayay adiga maanta Somaliland kaagaga hadlaya, fashilkooga ku qarinaya. Maanta Xasan Sheekh 4 bilood baa u hadhay. Afartaa biloodee maanta u hadhay wuxuu muddo kororsi ka dayayaa waa arrinta Somaliland. Marka mushkilo kuma hayee, Waa cadowtinimo soo jireen ahayd oo iyagu cimri dharar u arkaan iyo xuquuqo badan oo Somaliland lahayd oo Xamar lagu cunayey inay maanta soo afgooday ayaa u arkaan. Marka waa wax weyn runtii in ummadda Somalilandna maanta xaqeygii hesho, baraarugsanaato, duniduna u kala markhaati furto qaran jiro la aqoonsaday iyo dowlad fashilantay oo kolba dowlad kale bannaanka waxbay ugu soo dhisto ku fashilmaysa dhowrkaa sano.
Somaliland sidee uga gudbi kartaa dagaalka afka ee Soomaaliya ku hayso?
Dee waxba innaga maanta af hadday soo wadayaan, 35-kaa sanaba af bay soo wadeen. Waxay kuula hadhayaan kooga madaxweyne yimaadaaba Somaliland buu ku wanqalanayay markuu yimaado kursiga fadhiisto.
Marka way sii laba jibaareen.
Markaa waa dagaal uu sii laba jibaarmay, wuxuu kuu hayaana ma jirto. Qarankan dadkii lahaaba difaacanaya, dowladdii lahayd baa difaacanaysa, calankoogii difaacayaan. Baadilna naftaadaba diintaa ku tiri dee iska difaac wixii xaqdarro kugu yimaada. Marka waa afka un, wax afka ana dee maxay afxuma baa la yidhi, colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa fogeysaa.
Aqoonsiga Israa'iilna Somaliland siisay wax ma ka bedeli karaa?
Dabcan, dowladda horta ku ictiraaftay waa dowlado inta maanta hadlaysaaba iyagu cilaaqaad la leh. Marka adiga maxay kugu diidan yihin? Dowladdan maanta Israa'iil cilaaqaad la lahayni ma jirto, dowladdan xafiis safiiradeed ku lahayni ma jirto. Aniga muxuu igu diidaya marka? Caqligu aniga igaga mamnuucayo Israa'iil inay ictiraafto muxuu yahay? Isagaaba waxa weeyaan maanta ictiraafka maanta Israa'iil ay Somaliland siiseen shuruud la'aan buu ku yimid. Somaliland waxba kagama bedel, iyadaa la ictiraafay, halkaasay taaganta soomaadka. Marka dee waxa weeyaan waa uun waa kalaam faadiba Carabtu tiraa, waa hadalan mee jiri.
Dhankooda culimada laftooda muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo kala duwan oo eedeyna ka soo baxayay culimadii Soomaaliya. Sidee culimada Soomaaliya hadalkan ay aqoonsiga kaga soo horjeedaan kula muuqdaan?
Horta dee culimmadu meel kastoo joogaan waa culimo, waana culimmadii diinta inoo haysay, ixtiraam gaarana way leeyihiin. Waxaana la dhaha alculamaa warasat alambiyaa, culimmadu waxay dhexleen ambiyadii. Maxaase iyaga laga rabaa? Waxaa laga rabaa weliba kuwa Xamar jooga, maadaama ay magac culimo sitaan, diintuna ay ku dhaqan tahay, aanay gadh lala baxay iyo aayad kolba reerkiina wuxuu doonaya aada waafajisa aanu ahayn, inay waxay ka hadlayaan Ilaahay kaga cabsadaan. Jamhuuriyadda Somaliland diinta kamay bixin, tu kalena may gelin, toodana lama soo gelin. Mucaamalaa timid, mucaamalana diintu halkay ka taagantahay waa la ogyahay. Jamhuuriyadda Somalilandna mucaamalaa dhex martay iyo Israa'iil, wuxuu kaga fatwoonayu dhiigga ummadda ku xalaashanayo isagaa horta sheegi doona. Laakiin wadaadka hadlay horta waa kuma? Culimmada Xamar oo dhan may hadal, culimmada koonfur ka soo jeeda ama Soomaaliya ka soo jeedaana may hadale, daafaha dunida ku dhaqan. Waa afar wadaad oo Hawiye ah oo isku reera oo dowladda Soomaaliya quudiso oo amni darro dartood reerahoogii Nairobi u degan yihiin oo hudheelada Xamar degan ayaa hadlay. Kuwaana inay dowladda Xasan Sheekhe taagta dara difaacaan duruuftaa ku kalifayso. Waxaan Soomaaliya dowladuhu siiyaan ayaa lacagta wadaadada lagaga bixiyaa hudheelada. Sheekh Axmed Bashiir Salaad hudheel buu degan yahay, kan Hebel Wajiis hudheel buu degan yahay, kuwa kale garab taagnaa hudheel bay degan yihiin. Diinta aniga ii sheegayaan maxay tahay? Shantii waqtiya Ilaahay ku waajibiyey jamac kuma tukadaan, way baqayaanoo hudheeladii ku dhex tukadaan. Diinta uu Somaliland u sheegayo horta muu nabad Xamar ugu sameeyo si dadku cibaadada Ilaahay ku waajibiyey ay u gutaan, uu isagu cibaadadii jamaca fadliga badnaa u tago, uu u tago. Diintu aniga ii sheegaya waa maxay? Marka waa diin aayad uu maalin walba waafajinaya xadiis waxa madaxweynahooga jooga ee hudheelka ka bixiyaa uu raalli ka yahay. Intaasunba isaga xukumaysa. Iimaan kaluu leeyahay ma jirto iyo akhlaaq kaluu leeyahay. Halkaa intuu soo istaago wuxuu doona ku hadlaya, waayo duruuftiisaa ku xidhan dowladda joogta. Tigidhadiisaa laga bixiyaa, hudheeladuu degan yaha laga bixiyaa, biilka carruurtiisaa laga bixiyaa. Maalinba Xasan fatwadu doonayna waa u soo saaraa. Ka Xasan ka horreeyey fatwa u soo saarayaan, Farmaajo kuwii kasii horreeyey, ka ka dambeeyana fatwa u soo saaraya. Waa nin kiraysan oo wadaad sheeganaya oo halkaa jooga oo fatwo kiraysan u wada.
Diin ahaan markaasaas
Dee halkay jirtaa? Dee waa magacunbuu sheeganaya. Diintu waa ku dhaqan, maaha garh lala baxay iyo muxuu reerkaygu jecel yahay maaha.
Way Xasan Sheekh muxuu hadal hayaa, sida wararkuna sheegayaan inuu Laascaanood ka degayo maalmaha soo socda, Khamiista sida la sheegay. Maxay Somaliland u dhimaysaa arrintaas?
Dee Somaliland xuduudayga way difaacaysa, dalkaygana way difaacaysa, waana waajib dastuuriya. Qaranku waajib ku yahay, xukuumadda joogto waajib ku yahay.
Marka isagu hadduu yimaado iyo kuwa isaga xukumaaba hadday yimaadaan, waa waajib qaran oo dastuuriya in dalka la difaaco, lagana hawl galo, la weeraro, lasoo qabto. Waa waajib dastuuriya wey, maaha mid la labalabaynaya maaha. Dowladaha maanta ina ictiraafsana, Israa'iil ugu horreysana, waxaynu ka codsanaynaa wixii inagaga xidhma ee nabadgelyada sugaya iyo wixii soo weeraraya Jamhuuriyadda Somaliland inay iyaduna dhankeega waxa weye tallaabooyin ka qaado. Marka arrin lala gabanaya maaha. Xasan hadduu yimaado, hadduu malagiisi galay.
Maxaa ku soo beegay hadda inuu Laascaanood?
Dee miyirbeel baa kusoo beegay, uu miyir beeshan yahay, waa fashil. Wuxuu ka fikirayay siduu Xamar usii joogi lahaa, wuxuu ka fikirayay siduu muddo kordhin u heli lahaa. Haddana waxa ugu timidday Somaliland baa la ictiraafay, taasuu jiif iyo joog ba u diidan yahay. Dhibaatana kuma hayso Jamhuuriyadda Somaliland, dalu xukumana maaha. Marka waa problem isaga ku furan. Dee markaa nasiibkiisa, abaalkiisana oo la marin.